Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadaha kana sharafta lahow, ha kula wada barnaamijkii Toddobaadka Baya Koonfur Galbeed TV. Barnaamijka Toddobaadka Baya Koonfur Galbeed TV iyo weliba siinjeedii doone ane magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Qodobada isinka fiirsi doontaan barnaamijka Toddobaadka Baya Koonfur Galbeed TV iyo weliba ay kumid ayiina: Munaasabad haragga lagu jaray harunta saadaala hawada ee Soomaaliya iyo waliba keliiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waliba magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ku furmay maamaalkii la dhaafay shirkii guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleeda dalka ku jara iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Waliba guud ahaanba ka bilowday imtixaanaadkii nafsal caamka ee sanadka bershay iskuulaadka kayaala guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskuulaadka laka maamulo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabad tababar lahankiiray ku dhawaada 150 maalimiin eh oyo roogan guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba yeena kelida guda magaalada Baydhaba. Weliba gadaal hangnagaday ciyaaryahanada hulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay roogeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, haanaso ay qayb galaayeen koobka banoonog lugta ee maamul goboleed dalka iyo waana Switzerland ka dhaway guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Su-aalo la isku weydiiyay waxaa qaban qaabaday guddiga doorashooyinka madag bannaan ee Soomaaliya iyo waliba yeena kadhiday guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasaaradda arrimo gudaha ee dowladaha hoose iyo waliba iyana kulan la qaadatay odadhaqamayaalka kajara magaalada Baydhaba. Kulan su-aalo la kuweydiiyay shan wasaaradood oo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba yeena kadhiday guda magaalada Baydhaba. Tababar aqoonti oo korlanka qaado maalimiinta roog degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba yeena kadhiday isla degmada Xudur. Fiirsadayaalkana sharafta lahow, hanasayn weliba haynahaninka door koronay qodobada barnaamijka Toddobaadka Baya TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka Toddobaadka Baya telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedi doone anoo magaagay Masla Sala Moxamed Masla Raage. Fiirsankana sharaftalow, qodobadaasina weliba haynahan inka door kononeyn qodobada barnaamijka Toddobaadka Baya telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabad haragga laku jaraay xarunta saadaala hawada ee Soomaaliya ayaa waliba ka dhiiday guda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahintu ninkahay Maxmed Nuur Iftiinshe.
27 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay maamulka hawada Soomaaliya oo horey looga maamuli jiray dalka Kenya, waxaana xarunta xariga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Munaasabadan oo si weyn loosoo agaasimay, ujeedkooduna ahaa la wareegidda hawada Soomaaliya, ayaa lagu qabtay xarunta hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gacantiisa ku furay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada labada aqal, wasiiro iyo martisharaf qeybaheeda kala duwan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ka hadlay siday ula wareegeen maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin soo noqoshada hawada Soomaaliya keentay in laga soo guuro Nairobi oo waddanka gudihiisa laga maamulo. Nasiib wuu jiraa, laakiin accident kuma imaanin. Waxay ku timid dadaal iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, innagoo madaxdeennana ku fiirsan runtii. Xilligii diyaaradaha hadda aad maqlaysiin qaylidooda waxay tusaale u tahay trafficka waddanka oo aad iyo aad u batay. Marka raalli noqday intay naga dhaafayaan.
Maalintii dhowr boqol oo diyaaradood ayaa garoonka ka soo degay, horumarka ayayna taasi ka mid tahay. Waad fahmi.
Gabagabada munaasabada kadib waxaa soo afjaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasina ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay muddada ay dowladda jirto iyo sida ay u suurta gashay in ay la wareegaan maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn inoo wadaa maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib ugu soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta ee hawadeena. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiib ah, waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa ugu horreeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha.
Muddo 27 sano kadib waa markii ugu horeysay hawada Soomaaliya laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona maanta si rasmi ah loogu daafuray xarunta lagu maamuli doono hawada Soomaaliya uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona maamulka hawada lagu maamulayo xaruntani Muqdisho ay qalabkoodu yahay mid u dhammaystiran.
Waliba maalmaakii la dhaafay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay ka furmay shirkii maamul goboleed dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidii faahfaahintan inkahayta Maryan Maalan Abshir.
Weliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay shirkii lagu ka hadlaya aayo baarlamaanka dalka. Weli banaan ku qayb galeen gudoomiyaalka baarlamaanka maamul goboleedyada dalka iyo kan dowlada federaalka Soomaaliya iyo qaar kumid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ahmiyada lagu ka hadlaya shirku weliba ku hadleen dhammaan gudoomiyaalka baarlamaanka oo aan ka horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekuna Maye.
Runtii kulanka sida la sheegay waxa waa kulan wada tashi. Aan wada tashana waxa waaye hadde waa aan isu imaan, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxay naga maqan, waxay naga maqan xaggee nooga maqan, seense u raadsanaa, xaggeese u raadsanaa. Waa intaas aan ka wada tashanno. Aan wada tashano. Marka intaas laga wada tashano waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashano. Marka annaga aan isku tashano waxaa weeye waa insha Allah. Marka aadan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina aad kasoo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhiga ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican noogu soo dhamaadaan.
La tashigana la xoojiyo oo baarlamaanada gobollada fursad loo siiyo in ay muxuu ahaa ka qayb qaataan. Soomaaliya sidii u burburtay oo midnimadii iyo qaranka u burburay oo sharciga uga baxay meesha, waxaa xalaalooday qofka naftiisii, maalkiisii, amnigiisii, wax walba waa baaba'ay. Ilaa iyo maanta waa kala dayacay, carruurahena waxay ku baaba'ayaan badaha. Haddii marka aan la soo celin sharcigii oo baarlamaanadu inay sameeyaan keliya maahan aysan dabagelin fulintiisa.
Gabagabada waliba shirkuha gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Waa xilalkeena oo aan ku baaqnay inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda hore kaga jira iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay uga socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xilsaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan baarlamaan, yani labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniinta ku matalaya
Shirkulanku ka aransada aayo baarlamaanka dalka waliba socdo doona 3 maalimood oo hadaa socod.
Guud ahaanba haddii ku bilowday imtixaanaadka nifsala-aamka ee sanadka barashay ee ka jari dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, suulaadka Kiyaala, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waliba geeka dugsiyada walbarashada ee kiyaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si rasmi aan ka bilowday imtixaanaadka teeramka kaasay oo sanad walba la qaado bartamishay. Dugsiyada Almaarifa iyo Alqalam waliba ay kuma taayena dugsiyada geekiyo ardadii oon fadheedeen imtixaanaadka teeramka. Walina una booqane xarumasho oo kiyaala guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si uuna walanku ogaana heerka walbarasho ee gobolka iyo qaabka lanqaado imtixaanaadka ardada. Maduuna ku bilaawna dugsiga Almacrifa ee magaalada Baydhabo ee geekus imtixaanka ardadiis anfadheedeen iyo waliba yahayna waana deerisay ilaa 1631 arday haanase oon iska jiraan wiilal iyo gabdha. Walina imtixaanaadkii oo dareero doonana 5 maalmood. Waa kuwa maamulaha guud ee dugsiga hoose dhee sare Almacrifa, Muxudiin Shariif Isaaq, oo isu ku hadalo imtixaanaadka geekii ardadii oo anfadheedeen.
1439 hijiriga. Ilaahay ka mahadsan ee niin suura geliyay imtixaankaas in la fadheeda. Marka imtixaankan wada fadheeni geeka may haytay maalintii koowaad imtixaanka nin bilaabaday, mayna la qaadaday maadada tarbiyada oon ka horreysay jadwalka imtixaanka. Marka ardadana guud ahaan ku wada qayb qaadeen, Ilaahay ka mahadsan. Ardayda guud ahaan geeka imtixaanka fadheetati iskuulka Almacrifa cadad shomay waa 1631 arday ee imtixaanka geeka raabnimada fadheeti, wiilal iyo quri iyo gabdho dhammaan inay iska jaraan. Ilaahay aan ka mahadnagaan. Marka imtixaankana maybo geek may haytay maalinta koowaad, isin si isin dareemaytan zaxmadiis iyo maaragtay mashquulshay. Marka mayna rajeeyana insha Allahu tacaala in imtixaankan ay sii socdo biidni Illahi jala wacala, oo Ilaahay marnabaadan kama hadnagaana runtii unoo caafimaad qabna oo runtii nabad qabna na sii imtixaankan inaynu kuga qayb qaadana. Kubacda madakii diraasadahan bilaabatay bili Agosta, haddana oo bili December imtixaankii nindhi. Marka insha Allahu tacaala oo ino iska faraxsan ardaydana iyo macalimiintana iyo dhammaantan iyo imtixaankana nin bilaawday, mayna fadaana insha Allahu tacaala inaynu isin socdo biidni Illahi tacaala.
Gartay. Imtixaanka geedka ardayda fadheedeen ilaa imeeqa maalin dareero doono? Ma imtixaankii oo sanadkii oo macnaha fasalkii oo tagi jiraan leen ku baasaya imtixaankana?
Imtixaanka runtii mayba waa imtixaankii nisful caamka leeraay ama teramkii sanadka bershay la qaadayo ee kii nihaa'igii ama kama dambeyska ay weli niin dhimanyi. Marka maadaama imtixaanka lama imtixaan jiran sanadka, markii 4 bilood oo kale la shaqeeyey, bili shanaad oo kale may badhiyey imtixaankii oo teramkii dhiye. 4 bilood kale markii la shaqeeyey, bili shanaad, bilo 10aad haddana may dhiyey bilo kale imtixaankii dhiye. 2 biloodna fasax nagada sanad dugsiyeed oo masaas ku kooban. Marka imtixaanka kan markaan hangnagada mayba waa imtixaankii nisful caamka leeraayo. Maadooyinkana mayba waa maalmaha u socda hadadi weydiidina may nagada doonana muddo 5 maalmood ayay socdo doona biidin Illahi tacaala. Geedka oo sabtay iyo
Sheekh Xasan Aadan Dhawiil owse ee maamulaha guud ee suulka Alqalam ee magaalada Baydhaba iyo weliba suuniniinku warbiyey imtixaanaadka geekii oon fadheedan ardada iskuulka Alqalam.
Geedka inuuna markaa imtixaankii teramka ama nisful caamka una fadhaana, Allahaas alhamdulillah suurageliyay, mahadle subxaana wa tacaala. Mayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajayaana in Ilaahay si wanaagsan ku dhamaayo imtixaankaas. Booqashada isana boogataan telefishinka Koonfur Galbeed idiina kama hasantiin. Iskuulkuna geedka joogtaan maybu waa iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Imtixaanka unan fadhiyna oo usan geedka niila daawado hoytaan ama niila joogtaan ina maybu waaha waa imtixaanka nisful caamka sanad waliba saacadan oo kale la qaaday jaray ayaa aan fadhiyna. Marka imtixaankan geedka mayba aan fadheeday dhammaan ardada iskoolka hoose dhexe sare ee Alqalam Baydhabo, dhammaan ardadooda geedka imtixaankan fadhiyaan. Fasalada imtixaanka fadhiyda waa fasalka 12aad oo form four linka saw ilaa iyo fasalka koowaad ayaa imtixaanka alhamdulilah fadhiya. Dhammaan ardada iskuulka ayaa imtixaankaas u qayb galoohay. Imtixaanka geedka oo bilo tumilita inuu bilaabaday bilun December tumilitiye, may baa socdo doona insha Allah haddii Ilaahay ogolaado ilaa bille 20 iya socdo doona maalinta Arbaadaha dareerto haddii Ilaahay suura geliya. Marka alxamdulilah, si qurux badan ku bilaabaday, ardayda dadaal badan muujiyo hayaan, si qurux badna laka faraxa iyo ardada dadaalo hayaan. Ilaahay garab dhigo subxaana wa tacaala. Macallimiinta iyo dhammaantana Haddii muraaqibiintana teegayiin, imtixaankana si xeer sare ayaan socdo booqashadiisa markaasana booqatan.
Markulaa ka toba mas'uuliyiinta madaarista Alqalam iyo Almacrifa ee magaalada Baydhaba iyo weliba dareensho yoonaninku hadalayna waxaana ku mid ee ardada dhikadaas madaarista Alqalam iyo Almacrifa.
Iskoolka dheero, madrasada dheero Alqalam Primary Secondary School yaa geek inin bilawday imtixaanka oo sanadka iskuul caamka. Mayba rajeyna intuun ku guuleysana, insha Allah, Ilaahay ku rajeyna. Mayba sanaa anoo magacay Cabdifataax Maxamed Aadan, Ilaahay imtixaanka nin fududaay.
Almacrifa fasalka waa toddobaad B. Maasha Allah, geedka fayle imtixaanka alxamdulilah, Ilaahay fududahay. May mahadnagay macallimiintii, mayn Ilaahay ka tuugay intii oo ardayda kale Ilaahay fududahay. May fadahay haddii Ilaahay intii oo kaalin guuleystaan.
Si walba haato sanad walba bartamishay dugsiyada walbarasho ee dalka iyo waliba la qaaday imtixaanaadka teeramka kaasay usulinka diyaar garoowow imtixaanaadka sanadka. Munaasabad tababar lankiiray ku dhowaad 150 macalimiin oo iyo rogaan guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaano hoosgoyo magaalada Baydhaba iyo waliba yeena keliya guda magaalada Baydhaba. Munaasabadan waxay toolaankiiraayi ku dhowaad 150 macalimiin oo iyo dhigayaan madaaриsyaalka keelan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo deegaano hooskoyow gobolka Baay. Walina munaasabadaasi hiritaanka hayta qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo isku mid ayay wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ku dareera Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Unka horeyntii waliba munaasabadaasi ka hadlay kukumada macalimiintii geeka tababarkan laankiiri oo in muddo tababarka usunka dareer guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Macallinkii aqoontis oo korlanqaada, tayadii mishaarshay oo korlanqaada, intaasa maarna sheegan. Ee tababarka markaan hagnagada wasiir waylka qaaday wal eed iyo eedan fayl oo Jaamacadda Ummadda run ahaantii habayti ee habka barista iyo baridda, maareynta fasalka, scheme of work, qiyaas iyo qiimeyn, ee macalinka marna naftiis anshaxa xun, macalinka anshaxa fiican, tababaro badan oo marna runtii eed iyo eed qalbigaan hanka diirsidi yalaka bi eed iyo eed aan kama haysina Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed tababarkan iyo inta ku qabati oo macallimiinta oo gobolka Baay oo qabati oo South West ka tirsan, runtii eed iyo eedan aan ka mahadiyaana. Hadalkii ma dheerayo maadaama waqtigay usu gabaabsiskeeyey, way ku koobay macallimiinta fariinta la siin fari oo ay waajibaadkii macallinimada intiisa guudatan habkun la siin bari intiisan kasii dareertan.
Dhinaga kalena waliba yoona miilisay ku hadalana xubno ku dareera Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ku mid yihiin Aaminayo Cabdullaahi oo sheegeen tigeeka iyo ciidanka faraasiniin tababarkan oo in muddo inka dareeray macallimiinta oo iyo siyaabo shal duwan walanka dhigayaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Jooga wasiirkeena Doctor Maxamed Abuukar, isagoo salaan gaaran diiran aan siinayo Ustaad Cabdullaahi, Ustaad Mustafa ool iyo ustaadkeena Isaaq, ayagana si fiican ayay nogala qayb qaateen. Dadkii ayagana garab nagu siinaya badanaa, amba ha ahaato magaalada sidaan kala fahmi lahayn, amba si fiican ayagana si gaara nagu soo dhaweeyey, Ustaad Ambiye, Ustaad Axmed, ayagana si gaar baan waxaynaynaa. Ka wasaarad ahaana si aan annaga aanan ka filaynin amba aanan u malaynaynin ayaana lagu soo dhaweeyey, nala maaragtay nala hormarshay. Of course waxaan ku rajeynayaa wasaaradda sidaa inay kusii wado, dadka u yimaadana magac fiican oo ka baxo. Maasha Allah, maanta waxay noqonaysaa mid aan ku faano amba aan kaga sheekeyno. Taa waa meel. Ma ku dheeraanayo. Halkan waxaan rabaa inaan dardaaran gaar ah macallimiinta u jeediyo. Dabcan gabadha markay hadlaysa waxay tiri genderka. Akiid markaan ka hadalnayna gabdhaha in wax la baro waa ka wada hadalnay. Whatsoever, intaan saas oga hadalnay ka sokow, haddana waxaan arkaa in gabdhaha ay ka activesan yihiin wiilasha ama ragga meesha nala jooga.
Federaalka labadaba inay maalgeliyaan waxbarashada, gaar ahaan inay macallimiinta ay maalgeliyaan oo ay dhisaan awooddooda xirfadood si ay u soo saaraan arday qualitygooda, tayadooda waxbarasho ay wanaagsanaato. Sababtoo ah macallinku waa midka soo saara muwaadinka saxa ah, muwaadinka wanaagsan ee saalixa ah, waa midka soo saara. Dalka hoggaankiisa muwaadin saalixa ayaa qaban kara oo si wanaagsan u qaban kara. Haddii muwaadin wanaagsan oo saalixa Uu qabto hogaankana dalkaasi waxaa la hubaa in uu gaarayo horumar wanaagsan. Marka waxaa marka macalinka muhiimadiisu waa taas, waa in marka macalin waa in
Maxamed Abuukar oe wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo usuuna kulul ana dardaaramay macalimiinta geeka tababarka Laankihiri guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Guulula hadeer geeka wanaagan walka barana dad ninkuwan airportka ninka degan hadhoohaysana si nabadgelyo nin rogan insha Allah maalmada may leerahay dhowma rajayn inta si nabadgelyo noo taban. Marka intaas naftiya may leerahay waa waqti badan alan huri dad badan ahan jeeda may waha aniguna aan mahad celino liin idan may leerahay intii kama celino macallimiintan kulley shamigeerad geek walan misrogay waa dardaarma maalmo may leerahay kudib way diblan furu doona iskuuladii dibalanka naga doona, laakiin may iskuuladii isku bedeli doona waay may baan rajay maamulyaalo badan inta fidhiyaan qayb ku weyn iskuullada iskuul dhammaan macallimiintiisa inta fidhiyaan mal arago macallimiin badan ala kutaa iskuul kasta walyara kurooga qaar kumid ah maabus mansuurta gal aniga kooyan anta nooma maalmihii barnaamijku socday macallimiin badan ay kooyan maamulyaal dad badan le maylanin ku tabi sida fursad weyn ay geeka may leerahay intiisan ka qaadatan oo dad badan oo jeedalada lahayn intii geeka fursadan helaan aan helan wala qof walba markiisu dheegi jaamacadda ummadda shahaadooyinka biyaa dadka wayba qiimaha jaamacadda ummadda inay dareemaan eraan qof walba walaa inka muhiimsan aan helahay shahaadadaas shahaadada ay dhaafasa. Markan way rajeey doone wayba hata siin sheegan macallimiinta reer Baydhabo inta badan dadka warkii tababara leere la qaada leere wayba lee beesa meega, laakiin way siin sheegan macallimiinta walaa doonayaan shahaadadu qof walba way kuleeyahay shahaadadii jaamacadda ummadda fadaan may lahayn inuu bay kunagana. Markan walaa usin gudbiyaasan way tin intii lacag inay baahnayn lacag hayn walaa baahanyahay, laakiin inta qof walba in koy dadkan ka badan in koy maalmo in badan kumid eh way haytay cabashidii oo dee jaamacadda ummadda biyaasa tababaradan.
Tababarkan oo geeka magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay Laankihiri ku dhowaad 150 macalimiin oo iyo siyaabo shal duwan walanka dhigayaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Riitanka nagaday yeeryahanada xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo mathalayeen xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo roogan magaalada Muqdisho iyo waana ka qayb qaadeen koobka sareebreebka ee maamul goboleed dalka iyo waliba Yunus Winland ku dhawaay guda magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Sidiis faahfaahintu ninkahay Bishaar Mayo Mukhtaar.
Tan waliba iyadahaysay diyaaradii iyada wadi xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba iyadaha looga dhigatay Shaatigaduud International Airport. Goobta waliba ka suganayay kusamaga madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro, hooyooyinka eedka Lanjeeli lama ilaawaan yahay doorka saraakiil iyo ciidamada booliska iyo ku qaadadeen waana ka kasbadan qulubta ciyaartoydii oonay bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sababta booliska qulubta iyo ka kalbadan waliba iyadahayti markiiyo baabuurtii oo dhan bal ku wareejiyeen bulshadii xaadirka kahaya garoonka. Intaasi oo dhan waliba yahayana hadhawaayo ka geesiyaalka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waana ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku qayb galay tartanka maamul goboleedyada dalka. Markii oo ku tegdeen diyaaradii oo saarnaayeen waliba salaan la dhamareene bulshadii iyo mas'uuliyiintii uun ka horeeyay mudane Elay kusimaga madaxweynaha. Waliba hooyooyinka hayanahan iyo ka dhawaaqayeen aray ee dangmay waaba malayasi in dadkeenka codka mayay goobta laaka xuli. Qof walba goobta ka suganay waliba wejiga kiishay laku dheexday faraxadda mas-uuliyiinta bersho waliba iyo awooda waayana in saxaafadda la hadlaan, inkastoo waajibaad hayti in warfideenka lala hadala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyaradiina ciyaaro ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Owse, la dareeray ciyaartoyda waana kuurahay magaalada Muqdisho iyo ku warbi xaaladiyo meeliya maraasi.
Farxad mayning ataa laxan kooba korno eedan ka faraxsanna inay dalka dalkin sareey ama Koonfur Galbeed dalkin sareey, madaxweynaha, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo shacabkii lanka idarooga iyo kantarooga dalkiiba farxadtan iyo dhawaayaan. May rajeeyana insha Allah hoob uneena bahda ama wasiirinta cayaartoyda inay insha Allahu tacaala si iyo si kufayla inay una deersii doonana rajeeyaan hoob Ilaahay rooba walkelana ka darawmale iyadana haneen dhawaay iyadan aan ka faraxsanna insha Allahu tacaala iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusimiga madaxweynaha waana ee wasiirka arrimo amniga Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay yase sheegay in si degdeg leh iyo in dhisa doonaan garoonka rooga taala, islamarkaasi tiri iyo ku maaramayaan magaalada Muqdisho iyo tababaranka baahan.
Aaminsani wali fadaana wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo kaaladaas dhammaan dowladda Koonfur Galbeed inay si degdeg ah leeghala isbartiimo lamid ahaan la cayaarahaya migi Hamar la rooga ama adduunka la roogo oo iska leh si cayaartooyda iyo nagadan cayaartooy khibrad iyo walwalba iyo tababarsho oo dhammaystirinya. Ilaahay idin shay ka dowlad ahaan anoo geeka matala madaxweynahana kusamey madaxweyne aan ahaana ballan qaadana sidii degdeg la kala fadi barnaamijyadaas dhammaantii unoo kaaladaana wasaaradda. Eed eeda aan mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay haweenka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ka nool degmadun Baydhabo oo iyo naftiyo muujiyey qiiro badan intii dhallinyarada maqnaaytin 24 saac teeganay geela dheelaw balooniga geeka oo la sugaayna iriidun ilaa iyo nay saacado badan teeganayo on wali lahaa eed eeda aan mahadsantiin.
Sanadka mucjiso gaaraya wadadeen xulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaan weeladeen in nagaday xulkiinka dambeeye samafin.
Kulan su'aalo la isku weydiiyay oy hogama gaabiyaan guddiga doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya iyo weliba yeena kelida guda magaalada Baydhabo. Kulan su'aalo la isku weydiiyay oo shalayto gelinkii dambe keliya guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walina kulankaasi ay ka magaabiyeen mas'uuliyiin ku tirsan guddiga doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya oo dhalanka tirigale intii laka hirgeli afar degmo ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo, Xudur, Walaweyn iyo Baraawe. Walina kulankaasi dood wadaagii hayti waxaa ku qaybgalay yaana kumid ee ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Unka horeyntii walba kulankaasi su'aalo la ku weydiiyay guddiga doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya iyo weliba iyo weydiiyayana dhalinyaradii ha ku qaybgalay kulankaasi.
Salaam guddi masin lahaa anmayleera Ismaaciil Bishaar Muumin. Koley gruupkan ku socdona mayb waa magacoona banay libaaxyada leere. Sidee ka dhigi korta doorasho madax bannaan dhalinyarada 75% doorkiyo kaleeyin baleenkiisiisin ku degsanimay? That's all.
Haddii ay ku dhiida degnaashada siyaasadda Soomaaliya ku jirta wala ku bedeli kortee. Markii una talani masqandaarano miirniwabas ernaya haa doorashada qofka jee wala bedeli korto ama laakiin markii oo si habsaminye habsami socde toosinye yandhiida, si dimuqraadiyad la yandhiida, si axzaab ee yandhiida, xisbi oo siyaasadeed oo nadiif eh iyo ka jiran yandhiida, wabacda si oo laka wada kalsoonya markii doorashadaas natiijadii habatona laka wada qanaco kor dadka siyaasadda ku dhaadhacsanta aan ka ambiseliyin oo kale, laakiin walma ku qabada korto oo siyaasad liin bislaada natiijada habata laka qanaca dimuqraadiyad si nadiif ah liin doorada wala ku qabada kortay aamini.
Markulaha katoba su'aal isweydiinta iyo weliba isuna faahfaahinka biyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Sayid Ali Sheekh Maxamed, soona tilmaamay inta kulankan su'aalo la isku weydiiyay iyo hayti towal badan isla meel dhigeen bulshadii ha ku qaybgali kulankaasi iyo reer guddi ahaanba doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya.
Marka wadahadalladan aad bay muhiim yihiin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaan maaragtay ka qayb gelino, aan ku soo afjarno caasimadda dalka ee Muqdisho, inaan ku soo afjarno qowmiyaadka degan oo meesha ku nool na inay qayb ka ahaadaan wadatashiga. Sidaa daraaddeed waa howl hadda inoo bilaabatay, aan dhammaan maamul goboleedyada oo dhan aan maaragtay isla soo mari doono oo maaragtay ay qaadan doonto muddo gaaraysa ilaa iyo February sanadka soo socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka si aan u gaarsiino dalka oo dhan, marka howl ballaaran waaye. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay noo dhega nuglaadaan, waqtigooda wax naga siiyaan, mustaqbalkooda, mustaqbalka dalka, si aan u suurtagelino doorashada maaragtay lagu wado in 2020 guddiga u qorsheysan kalandarka maaragtay dowladdana uu uga jiro, mandate-ka maaragtay xildhibaanada hadda xukunka hayana uu ku eg yahay 2020 December 26-deeda, sida maaragtay ay ka soo baxdayba ama ay ku caddahay resolutionkii ka soo baxay baarlamaanka. Marka taasna maaragtay waxayna baraysaa in la helo bil ka hor xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanadaas. Sidaas daraaddeed howl muhiim ah oo dastuuri ah oo maaragtay qof walba waajib ka saaran waa in uu ka soo qayb galaa oo maaragtay fikirkiisa uu ka dhiibtaa, wadatashigana maaragtay ay qayb ka ahaataa talada iyo fikirka wanaagsan ee dalka uga bixi lahaa Dhibaatadan iyo degenaansho siyaasadeed si lagu gaari lahaa.
Kulankun iyo weliba diiradda gebi ahaanba laka saarayay sidii inka qobsoonto Soomaaliya doorashooyinka cod i qofba ee 2021-da markala deera. Wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose iyo waliba iyana kulan luweeladana oday dhaqamayaalka rooga guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo reer Ingiliisyooka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba iyo kulan wada tashi la weelatay oday dhaqamayaalka roogan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, taasoo ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose intii beelbalanka baahanya todoba qof si uun kuwada hadalaan waan samaysadaan maamulka degmada. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo weliba odayaalkan ka mahadnagay sida fayliye ahaan ku qayb galeen kulankun magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo ku meelgeeran ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Qaybsigana hoos aan loo gelin inaan la tashi samayno. La tashigaas marka waxaan wasaaradda ay garatay in beel kasta toddoba xubnood ay soo diyaarsato, toddobadaas xubnood wasaaradda ay la kulanto, waxa ay ka qabaan fikrad Baydhabo iyo dhismaheeda, wax iyaga ka rabaan, si xaalkooda yihiin inaan ku ogaano. Markaan odayaasha dhammaan iyo wax qaybsiga iskugu imaanayno, wasaaradda oo xog weyn ka haysa oo la tashatay dhammaan beelaha dega, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahankooda, haweenkooda, toddobada xubnood marka waa inay ay ku jiraan ururada bulshada, ay ku jiraan odayaasha, ku jiraan culamaa adduun, ku jiraan haweenka, ku jiraan dhalinyarada, ku jiraan aqoon-yahan ku jira. Saas in yani laiskugu soo dhafo waa wada tashi. Yani waxay dhiibayaan taladii iyo aragtidii ay ka qabaan. Beel kasta oo degtana waa la kulmaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa oo kale intaan codsanaynaa odayaasha dhaqanka, aan ka codsanaynaa inay soo gudbinta ay ka bilaabato, yani laga bilaabo maanta, waaba sheegnay, berrihii ka bilaabanaysaa, waxayna ku ekaanaysaa maalinta shanaad la tashigaas, maalinta shanaad. In marka odayaashii ay arrintaas fududeeyaan, toddobada qof siday u soo kala gudbiyaan aan u qaabilaynaa, waana dhegaysanaynaa. Ma ahane qof kasta ra'yigiisaan dhegaysanaynaa si aan u ogaano fikradaha lagu kala duwan yahay, kuwa laga midaysan yahay, farqiga u dhexeeya dadka, intaas si loo ogaado. Annaga oo raadinayna in degmadan Baydhabo oo ah degmadan magaalo weyn oo Koonfur Galbeed lagu aas-aasay, caasimadda kumeegaalkana oo ah, runtii miisaan weyn iyo meeqaam sarena ku leh Koonfur, oo yani u mahad celin ama qofkii dadka aan ku shukrin Ilahay, Ilaahayna asagana maarta kuma shukriyo. Wixii aad qabateen, mar kastood wax qabanayseen dhib waad la kulmayseen, aflagaadaad la kulmayseen, waadna u soo dhabar adeegteen. Intii yani shaqadii aad hayseen kama tegin oo kama nacabanin. Taas horta waa idinkaga mahad celinayna. Maantana waxaan rabnaa wiilashii aad dirsateen aan nahay, shaqada adinkaa noo dirsaday, shaqadii aad noo dirteenaan haynaa, garab inaad nagu siisiinaan rabnaa, gacan inaad nagu siisiinaan rabnaa, inaad yacni meesha aan ka yara qaloocannahay taladiinaan rabnaa, toosintiinaan u baahannahay. Wixii aad aragtaan inay si naga yihiin inaan loo arkin eex iyo nin jeclaysi, aan loo arkin, in loo arka dad shaqaynaya. Bini aadankana mar hadduu shaqaynayo qalad waa ka imaanaya. Qaladkaas waxaa la rabaa marka qofka ugu dhow inuu toosiyo, yidhaahdo halkaasay waddada kaa jirtaa, halkan ma ahan, waa meel waxaad geli doontaa oo kayn ah oo cidla aad geli doonta, waraabo leh, balaaya kaasoo raaci doonta, halkan ka soo noqo, waddadii laamigeeda weyneeda Baydhabo gelis waa taasaaye, halkaas soo mar inuu yidhahda laga rabaa. Waad odayaasheeda u tihiin, waxgaradkeeda u tihiin, milkiilayaasheeda u tihiin. Marka waxaan rabnaa, ma ahan hawsha maanta aynu kugu yeernay hawl qudbooyin iyo ra'yiyo la isku dhaafsanayo ma ahan. Ra'yigiina waxaan ka rabnaa toddobada qof oo malaaqa u horeeya, bulshada kalentana ay ku dhan.
Dhawaangahayti markii uuse maamul samaynta Baydhabo iyo Baraawe uuse daafuri gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Munaasabada ka hoojiyay nabadda magaalada Gaalkacyo iyo isdhexgalka bulsho ee ka jara isla degmada Gaalkacyo, sida suwariyan xaniin ku dari.
Madax ka socota maamulada Puntland ee Galmudug oo horkacayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gelinkii dambe kaga qayb galay madaxtooyada Galmudug munaasabada lagu xoojinayay nabadda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaasina mas'uuliyiinta labada dhinac ay kulan wadajira la qaadanahayeen ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland uu kulan la qaadanayo ciidamada isku dhafka ahaa ee loo xilsaaray nabadda Gaalkacyo iyo la kulanka bulshada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, maadaama dhowaan ay magaalada Gaalkacyo dadaalo nabadeed oo uu garwadan uu ka ahaa madax uu horkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Gorod ay ka dhaceen.
Intii ay munaasabadu ay socotay ayaa madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug la guddoonsiiyey shahaadooyin la sheegay inay ku mutaysteen doorkii nabadda Gaalkacyo ay ka qaateen. Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay inay sharaf ay u tahay in madaxweynaha Puntland oo uu kala soo qaybgalo kulankan lagu xoojinayo nabadda magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay inay ku rajawan yihiin hirgelinta heshiisyadii dhowaan la gaaray. Sidoo kale waxaa goobtaasi iyaguna hadallo dardaaran ka soo jeediyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada isku dhafka.
Iftiin fiican baa muuqanahaya. Aada iyo aad baan waxaan usoo dhaweyneynaa imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Professor Maxamed Cabdiweli Cali Gaas. Runtii wuxuu noo yahay muhiim imaatinkiisu, waxaanan isleenahay maalin inuu soo booqdo iyo baahida halka kan taalla isma dabooli karaan.
Inta kale, mudane madaxweyne iyo madaxda sharafta dhammaantiin, waxaanu muddo ka soo shaqaynaynay arrinta nabadgelyada gobolka Mudug. Wakhti badan baanu gelinay, waa la isugu yimid, waa loo fadhiistay, waxaa ka soo baxay qodobo la saxiixay oo wax laga qabtay iftiinkooda u horreeyey waxyaalihii khaldamay.
Iyo Allow baan ku leenahay oo Allow adiga maahane axad kale la tuugayn, Allow noogu kaalmeeyo na ajiib Ilaahow. Ilaahayna uuntow annaga, Ilaahayna uuntow annagaa islaynoo amarkaaga diidnoo imtixaanka nagu dhacay annagaa iska lahay.
Mudane madaxweyne, anigu ku hadlaya afka shacabka gobolka Mudug, waxaan maanta ku leenahay maanta oo maalmaha taariikhiga ka mid ah, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow xarunta gobolka Mudug Gaalkacyo, ku soo dhowow shacbi, madax dhammaan diyaar u ah marxaba iyo soo dhoweyn. Waxaan rabaa mudane madaxweyne, waad garan kartaa maraaxisha la soo maray laga soo bilaabo maalinta xabad joojinta ilaa maanta inta ka dhexleh. Keliya waxaan rabaa inaan mahad ballaaran hortaada uga jeediyo odayaasha dhaqanka, guddigii isku dhafka ka soo shaqaynayey, ciidamada booliiska oo nagala shaqaynayey.
Guddigii la saaray baan ku jiray. Haatanna waad aragtaanoo waa la isdhex galay. Ilaa iyo maalintaas annaga waxaana riixayay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, asagaana riixayay. Sometimes marmarka qaarkood waxaan islahaa ayadoo aan nabadiba suuroobi karin iyo wuxuu yidhahaa nabadda qaata.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii kulankaasi ka sheegay in loo baahan yahay dadku inay fahmaan ujeedka laga leeyahay kulamadan iyo islamarkaasina in la xoojiyo qodobadii lagu heshiiyey.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qiirada leh ee walaaltinimada leh iyo shucuurtan iyo dareenkan wanaagsan oo aada maanta nagu soo dhoweyseen naguna hadasheen. Aada iyo aad baan runta uga mahadnaqaynaa. Runtii waan jeclaa intii madaxweyne Axmed uu joogay inaan imaado, laakiin duruufo kale oo ayaan ii saamixin inaan imaado waktiga isaga ah. Waan rajaynayaa mar kale dhowaa inaan gobolka isugu nimaadno saan ku ballansannahay. Nabadda Gaalkacyana ee si wanaagsan ay u saldhigato, u waarto, dadkanina ay wanaag iyo walaaltinimo ay ku wada noolaadaan ayaan rajaynaa insha Allah. Sababtoo weeye waana la xantaaya, waxaa la yidhaahdaa runtii waad ogtihiinoo maanta dagaal kalean ku jirnaa, dagaal Shabaab iyo shido wadayaal kale ayaan ku jirnaa. Waxaa la yidhahdaa meesha kaliya maanta dagaalkii civil warka uu ka haray waa Gaalkacyo. Taasina runtii ceeb bay nagu tahay haddaanu nahay dadka mandiqadan ku nool. Marka 2017 reer Mudugow inaanu geel kala dhacnahay xal noqon mayso, xal kalaan u baahanna runtii.
Kulan su'aalo la weydiiyay shan wasaaradood oo ku tirsan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku mid yihiin shanta wasaaradooda tan caafimaadka, wasaaradda reedandejiyoka iyo arrimaha jeelada maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta iyo waliba yeena kelida gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Sidii faahfaahinta ninka hayta Maryam Alan Abshir.
Kulan su-aalo la ka weydiiyay shan wasaaradood oo ku howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka kadhig guda beledka Baydhaba.
Walibana ha qaaban qaabaday wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed. Walibana ku qayb galeen mas'uuliyiin ku dareeran dowlad goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin ku socota maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ku mid ah hay'ado samafal, odayaalka dhaqanka, dhalinyarada iska jiraan magala Bilaan iyo qaar ku mid ah hooyooyinka. Shantuun wasaaradood oo geeka su'aalo la weydiiyay waliba ku mid ah wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda gargaarka iyo maareynta maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda dib u dejinta arrimo jaalido maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale ku hadleen qaar ku mid ah wasiiriinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deeshangana may la raayis diyaarangana may mar lamaad iyo mar saddexaad amahadnagay wafdiganenga koy dowladda federaalka oo may la raayis casuumaadii oon andarni aha ajiibeen. Runtii eedeedaan kama hasantin, taas may addeeyase wada shaqaynta.
Barnaamijyadaas waxaa fuliyey hay'adaha UNHCR, WFP, FAO, UNICEF, IOM iyo ILO iyo jid kaleeto dhisa IOM iyadna qarashka bixisay. Waxaa kaloo jiro ida jiday dhistay. Waxaa kaloo jiro in 160 reer oo isugu jiro.
Horumar dhow inaynu baarlamaanka iyo golaha wasiirada gudbino yoona ansixiyaan iyo meel raayis gebagebo marahay. Intaas may buwa structureki iyo meel raayis qaab dhismeedki iyo processkii una hangmarni. Waxqabadka gudaha madilahangnagada sanadkan shaleedis may la qoday siyeed eel oo eel riige oo la kashal qoday deegaanada Koonfur Galbeed, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waa sanadkan gudaajiyo waaye. May kale may la raayis la qoday dayactir la kusuubiyay taas qodistii ay dayactir may la kusuubiyay 33 eel riige iyo dayactir la kusuubiyay oo may la raayis kiya shalay yaalan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Dhibaato ma gaarin, waa lagu gurmaday, waa lagu guulaystay. Laakiin guushaan inaan iraahno guushii waan adgaanay, wixii waa dhammaadeen, waa been. Weli abaarta waana haystaa, biyo la'aan waa jiraa, daawo la'aan waa iska jirtaa. Dadka weli qaylidhaan maalin kasta waa maaragta waan helaynaa, gaar ahaan gobollada Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo meelaha qaarkooda, maaragtay gobolka Baay sidoo kale. Wasaaradda muddadii yare maaragtay iska la abuuray, waxaan awoodnay inaan maaragtay dadka maaragtay in
Roga dadkii maylanka maaray kore ini shaqa lang abuur. Haddii dadki shaqo helaan, halkii qof shaqeeyo intaas famila ayaa beyle, marka nolol koraan kaas. Madii annagana tan gobolka horumar badan ala suubi, sida oo hortayna la sheegay, Ilaahay maadi shukri le, dadaal badan ala suubi. Degmooyinka Baydho gobolka Baay madii oo hakoom unu dhon ilaan may gadhiyo hay tahay degmada Baydhabo, laakiin degmooyin kale oo afarta degma iyo naftiyo wala horumar kan ay dhammaanay ku jar, inkastoo wadankii ririnaan jarta sida Diinsoor oo kale. Maasha Allah, weliyo failing programyaal oo noytoy development eh hataa kasuubi, airport iyo isbartiibi iyo noytoy maamul xafiisyo iyo jidid walal kasuubi. Degmada Qasa Dheer degmooyinka galiido gobolka walqobashada baahan ahayd yan airport iyo dhaqaaji hata la suubi, airport kon wala dhisahay yana bilawtay NGO-yadana wala deeriyey maylaraay galanga deertay kisto yoona roonyin berdaal programyaala ku jari guur hakaba intii unaa jarni.
Kadambeynta waliba saas oo kale ku hadaleen oo xafladun hahireen gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekuna iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Usoonanka dambeyntii ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekuna Maye.
Soo jeedintaas shacabka ay soo jeedeen inaan gaarsiino, marka insha Allah ka wada munaaqashoono sidii markaas wax looga qaban lahaa. Runtii arrin halkan laga sheegay, arrinta ugu horeysa annaga ka baarlamaan ahaan haddii la fiiriyo aan ay tahay inaan meelaha ugu horreeya aan rabno inaan wax ka qabano, isla markaasna noo sahlanaan doonto, ay ahayd codsigii ahaa in la dagaalanka waxa la yidhaahdo corruptionka ama musuq maasuq. Musuq maasuq dunida saddexaad oo dhan buu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa. Aan noqon marka waddamada marka tusaale la soo qaadanayo nahay dadka safka soo gala ka jira. Laakiin wax saad la socotaan, arrintaas ma ahan oo keliya wax shacabka reer Koonfur Galbeed oo keliya ka dhex guuxaya. Saad la socotaan, Waxaa mar dhow jiray in dowladda federaalka, baarlamaanka ee golaha shacabka dowladda in uu ansixiyey sharci ah la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigaasoo baarlamaanku ama golihii shacabku uu ansixiyey. Isla markaasna waxaan xasuustaa khudbadihii uu Ra-iisul Wasaare Khayre halkan ka jeeday markii uu Baydhabo yimid inay ahayd maadaama sharcigaas la ansixiyey la dhaqan gelin doono, isla markaasna dowladda dhexe, dowladda federaalku ay samayn doonto hay-ad la dagaalanta musuq maasuqa oo heer federaal, insha Allah. Sharcigaas maadaama dowladdii dhexe, baarlamaanka, golahii shacabka uu ansixiyey, wuxuu noqon doonaa annagana wax aanu halkan gobolkeena, maamul dowlad goboleedkeena aan ka dabaqi doono, isla markaasna marka ay noqon doonto soo jeedinteena annaguna.
Kulankun waxa ay ku su'aalo la ka weydiiyay shan wasaaradood oo ka howlgalayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka beegamay xilliyo sameeyeen waxqabad muuqda.
Tababar aqoontiyo korlanka qaado macalimiinta roog degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo waliba iyo ka iiday isla degmada Xudur. Sidaas faahfaahintu ninkahay wariyaha ninku warmow degmada Xudur ee gobolka Bakool, Xamza Maxamuud Jilba Dheere.
Tababarkan iyo weliba usu dareero doona muddo 5 maalmood iyo waana ha ku qayb galeen 25 maalin oqol ku dhikaw iskuulaadka ka yaalaan gudaha magaalada Xudur. Tababarkan oo korlinka qaado aqoonta iyo xirfadda maalimiinta wal ku dhikayeen iskuulaadka magaalada Xudur. Tababarkan iyo weliba ha agaasimay waana isku kaalada wasaarado walbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo naytan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo oo la kaaladayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ankoreng meelasemeba ku hadalay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada ee degmada Xudur, mudane Cabdulaahi Aadan Cali Disow, iyonay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Xudur, mudane Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, iyo owaana unku mahad celiyeen wasaaradda ha hirgeliyay intii la hadeersiiya tababarkan macalimiinta walku dhikaayeen iskuulaadka kiyaala gudaha magaalada Xudur.
May mahadnagay yani dadkii tababarkan haqalqaali oo anka horeyta dowladda federaalka oo la haanmarsi dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed, markii dambena la akhiji yani markaa iyo degmada Xudur ama gobolka Bakool, gaar ahaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada. Tababarkan oo 25 maalin ku qayb gala doonta, insha Allahu tacaala, Ilaahay idin shay oo ninka ekaada doona maalinta Arbaade un hani hiigta iyo tababarkaasa qaada doonaan.
Runtii waa wax muhiimaddeeda leh in maanta halkan lagu qabto seminaar magaca dowladeed ku socda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkiiba nooga yimid. Run ahaantii hadda ka hor kuma aana xirnayn maamulka federaalka iyo maamul goboleedkaba. Waa barnaamij bilowday, insha Allahu aan rajayn doono inuu sii ballaaran doono. Runtii seminaarka waxaa soo qalqaaliyey ama soo diyaariyey Jaamacadda Ummadda iyo UNICEF oo wada jira. Waxay ugu talagaleen afar qaybood oo qaybtiiba 14 casho ay tahay, balse ma noqonin sida gobollada kale ee meelaha lagu qabtay.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bakool, Cabdulqaadir Nuur Cadow Gooni, iyo macalimiinta tababarkan ku qiibgalahayd kala dardaaramay intiiyo laba jibaaraan sidiiyoon la dagaalamo fadeen jahliga waana yoon dhabar adeegaan duruufaha adaga iyo ka shaqeeyahayaan.
In badan aan baadigoob galnay waxbarashada gobolka Bakool in wax laga qabto, laakiin maanta ayaa bilowgii rasmiga ahaa.
Guud ahaan wali mataa kaaf meerane fiirsaakana sharafta laho barnaamijka toddobaadka baya Koonfur Galbeed TV. Barnaamijka toddobaadka baya Koonfur Galbeed TV yab waliba siinjeediyay anoo magaagay Masra Saala Moxamed Masra Raage. Dhinaga kaamarada ee suurado badanaatina waliba fadhiyay saaxiibkayga Xasan Kulmiye Afrax. Intirikan barnaamij hatoona hudanka kulmaana bahda TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku duuban siin leh saas iyo amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.